Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka. Waxaad ku maqli doontaan dagaalka saddexaad ee adduunka iyo kooxaha bidixda oo doonaya inay gaarsiiyaan ka hor imaanshaha Trump ee Aqalka Cad iyo hurinta colaadaha waaweyn iyo waxyaalaha aan la qiyaasi karaynin ayaan idii hayaa. Waxaad kaloo maqli doontaan Qatar oo war kale ka soo saartay xafiiska Xamaas ee Dooxa iyo cidda jujuubaysa. Hubka nukliyeerka inaan adeegsano daqiiqad kasta waa suurtagal. Waxaan amar ku bixinayaa in kor loo qaado update garayntiisa, bacrimintiisa, soofayntiisa iyo istaaristiisa. Amarkana waxaa bixiyey Vladimir Putin. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, warar ay ka mid ka tahay burburinta aadka u xoogan iyo dhibaatada aadka u weyn ee la gaarsiiyey Tel Aviv ee saacadii ugu dambeeyey garaacista ay ku wado ururka awoodda badan ee Xisbullah, Turkiga oo isaguna weerar qaaday iyo durbiba dagaalka aadka u weyn ee la dhex fadhiisan doono ee soo socda. Qodobaasi ku kala weeyaan aan ku bilaabo wararka wacalaha dhinaca duleensiyada. Waa 20-kii November, waa 2024. Wararka waaweyn ee dhinaca duleensiyada.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, jiimkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Dalka dowladda dalkaasi Ruushka ayaa guddigeeda dhinaca dhaqaalaha ee uu gudoomiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi oo la yidhaahdo Alexander Novak waxa ay ansixiyeen meelmarinta isticmaalka lacagta qadaadiicda cryptocurrency xilli lacagta cryptada loo tartamayo, ayadoo madaxweynaha dalka Mareykanka la doortay Donald Trump uu sheegay in dalka Mareykanku uu maalgashan doono cryptos. Haatan waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi ay durbabe ay meel marisay in ay 18 shirkadood oo hor leh la siiyo inay isticmaalaan, iyadoo ay jirtay dhowr gobol oo horey looga mamnuucay ee isticmaalka arrintan. Haddana sida ay sheegayso ku-xigeenka wasiirka wasaaradda tabarta iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo isgarabsanaya ayaa markii dambe waxay guddiga dhinaca dhaqaalaha ee waddanka iyo ganacsiga horgeeyeen arrimaha waaweyn ee lacagta cryptocurrency. Cryptocurrency ayaa hadeerta waxay u egtahay tartanka cusub ee dalalka, iyadoo loo egayay lacagtii dalka Mareykanka ee doolarka loo yaqaanay ay hadeerta u muuqato mid looga sii gudbayo lacagta cryptocurrency oo ah lacag aan la kala xigin, qofkii doonana uu yeelan karaayo. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey in la dhoodhoobo islamarkaana la sifeeyo, la dhaqo, islamarkaana la saliideeyo hubka nukliyeerka ee waddanka, aadna loo horumariyo, isagoo sheegay in lagu xidho dhammaanba gumacyada hubka nukliyeerka ah gantaalaha sida Kinshaal, gantaalka kale ee Waran iyo gantaalaha kale ee hooga ee hoogsan, kuwaasoo uu sheegay in gantaalkooda Shaydaan isagana banaanka loo soo saaro. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa sheegay in meelmarinta madaxweynaha sii dhacaya ee dalka Mareykanka Joe Biden uu ku ogolaaday in hubka tiiradiisu ay sarreyso lagu soo garaaco gudaha waddanka Russia ay tahay dhawaqa ugu dambeeya ee colaadda iyo bunkeeda. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in Ruushku ay xaq kasta u leeyihiin in ay haabtaan hubkooda nukliyeerka korna u qaadaan awoodiisa, gaar ahaan marka ay doonayaan inay liishaamaan. Isagoo si toosa khudbad ugu jeedinayay aqalka Kremlinka iyo madaxweynaha dalka Russia dhinaca kale waxa uu sheegay in la joogo waqtigii la wiiqi lahaa awoodda nidaamka Ukraine oo ku tilmaamay inuu yahay mid loogu soo dhuunto in lagu burburiyo, ayuu yidhi, nidaamka federaaliga ah ee wadanka Ruushka iyo midnimada wadanka iyo sidoo kale amniga. Waxa uu sheegay in update gareynta lagu sameyn doono the nuclear doctrine ay noqon doonto tii ugu ballaadhneed ee taariikhda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in laga fekero xaqiijinta diyaaradaha iyo kor u qaadista agabka ay u baahan yihiin softwareka iyo capacity-ga iyo capability-ga intaba, xajmiga iyo weliba xawliga dhinaca speedka, ayuu yidhi, ee diyaaradaha iyagana loo dhammaystiro. Wuxuuna sheegay in gantaalaha qaarkood lagu rakibo diyaaradaha la geeyo ciidamada jiidaha kala duwan, isagoo dhanka kalena sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka ee soo socda aysan dan iyo hella toonna aysan ka lahayn waxa uu sameyn doono, laakiin ay arkaan waxa uu sii falayo ee uu xukunkiisa kusii gabagabeynayo Joe Biden. Sanadkii 1962-dii wixii loo yaqaanay the Cuban Missile Crisis ayaa u muuqda mid soo socda. Tani inkastaysan dowladda dalka Ruushka weli aysan ku dhawaaqin inay si rasmi ah fadhiisimo uga dhigan doonto dalalka Cuba iyo Venezuela oo ay goorsii horeysatay soo indha-indhaysay soona kormeereen maraakiibteeda dagaalka horaantii sanadkan iyo dabayaaqadii sanadkii hore. Haddana waxaa la sheegay taas inaan meesha laga saarin oo awaamiirta la bixiyey ee la dusiyey ee ku jiri karayso isdiyaarinta in ay dhaqaaqaan islamarkaana ay furtaan maraakiibta dagaalku si ay usoo gobyaalaan inta badan baa layidhi xeebaha wadamada reer galbeedka iyo gacanka Cuba iyo sidoo kale dalalka kale ee ku yaala gacanka Caribbean.
Wadanka Ruushka wuxuu fahansan yahay hadeerto in ay tani tahay tijaabadii ugu dambeysay ee wadankiisa lagu durqinayo in la jiirsiiyo, ayuu yihi, jidka cadaabaha, sidaa daraaddeedna ay ku khasban yihiin in la wada muto qolo walba waxa ay doonayso colaadda ka heshay. Dhinaca kalena Ukraine madaxweynaheeda oo isaguna la murugoonaya 1000 maalin guuradii kasoo wareegtay maalintii dagaalka lagu bilaabay wadankiisa oo 1000 maalmood ay xalay u buuxsantay, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada wadankiisu ay isku dayi doonaan inay ciqaabaan islamarkaana xanuujiyaan kuwa Ruushka. Vladimir Zelensky ayaa ku cataabay in wadamada reer galbeedka wixii karaankooda ay ka wada hagradeen qaarkeed, hase yeeshee waxa uu sheegay in ciidamada wadankiisa ay ka go'an tahay si wadista waxa uu ugu yeedhay inay ka hortagaan dhaqamada argagixisanimada ah ee ciidamada wadanka Ruushka ay ka wadaan, ayuu yidhi, jiidaha iyo xuduudaha wadankanada. Bartiisa X ee horey Twitter lagu yaqaanay ayuu ku nuuxnuuxsaday hadal aad u dheer oo ku soo qoray, kaasoo uu sheegay inaysan warkiisu tararog ahayn, balse ay tahay hubanti ah in ay sii wadi doonaan. Barta Telegramka ayaa markii dambena waxaa lagu soo qoray muuqaal yar iyo qoraal wada socda oo 1000 maalin guurada ay ku tilmaameen inay tahay mid ay galeen waxay ugu yeedheen dagaalkii jiritaanka iyo weliba burburinta cadowga himiladiisa oo ay ka wadaan 1000 maalmood oo aan dagaalamanay. Inkastoo magaalooyin qaar iyo gobollo nalaga goostay oo nalaga qabsaday, haddana ogoobey weli waa taagannahay oo dowladdii dalka Ukraine ma aysan dhicin, taasoo ay ka run sheegayaan. Donetsk gobolka la yidhaahdo iyo gobolka Kherson iyo qaybo ka mid a waddankanadoo dhan, inkastoo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo qoryahooda ay nagu fooraraan, haddana maalin iyo habeen, madow iyo gudcur, gudcur iyo caddo, intaba waxaanu ka wadnaa howlgallo, ayaa lagu soo qoray barta Telegramka oo u eked barnaamij yar oo loogu talagalay maalmahaasi. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ee kamid ah wadamada colaad huriyaasha caalamka ayaa ku dhawaaqday in la joogo waqtigii gaashaanbuurta NATO iyo wadamada reer Yurub ay si aad u xoogan ay sibirta isula geli lahaayeen, sida ugu dhaqsaha badanna ay ugu diyaar garoobi lahaayeen dagaalo waaweyn. Annalena Baerbock ayaa sheegtay intii ay wadahadallo kula jirtay wasiirada dhigeeda ee dalalka Poland, France iyo Italia, Spania iyo Britain, waxayna sheegtay in colaadda aadka u xoogan ee kasoo jeejeela dhinaca bari ee dunida, laakiin dhinaca galbeedka hadeerta usoo socota, afkeedii horena hadeerta inaga ina hayabay tiri. Waxay u egtahay, iyay tiri, inaynu ka diyaar garowno. Waxaan isku raacnay in aynu badbaadino amniga iyo badqabka iyo ka hortagga awoodeed ee aanu ku supinano, inaanu ka horumarino awoodda u noqon doonta Yurub, ayay tiri. Markaasi arkaantuna waa NATO, ayay tiri Baerbock. Baerbock waxay sheegtay in arkaanta keliya maanta badbaadi karta waxa ka hadhay wadamada Yurub iyo kuwa ka badbaaday gacanta Putin ay tahay keliya, ayay tiri, kuna nuxnuxsatay tiirarka waaweyn ay ku taagan tahay gaashaanbuurta NATO. Sidaa daraaddeedna cid walba inay hoos gasho oo ku hoos gambato ay mahuraan u tahay si ay sooga waabiyaan, ayay tiri, cadowgooda xibraha ah. Waa si hadalka u dhigtay. Trumpkan hadalkan ayaa imaanaya iyadoo isku birtumashada aysan fare ka qodnayn. Wararka kale ee dagaalka saddexaad ee adduunka inuu dhici karaan waa idiin soo haya, waa idiin soo socdaan, islamarkaana waa idiin soo wadaaye. Dhinaca kalena Waqooyiga Kuuriya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiin sarsare oo ka socda dalka Russia, iyadoo sii socotay isdhexgalka labada dal ayaa wufuud aada u culus oo hogaaminayaan wasiiro iyo xubno sarsare oo ka tirsan waaxda dhinaca, ayaa layidhi, khayraadka dabiiciga iyo tan deegaanka. Wasiirada kale ah wasiirka the Natural Resource iyo Environment Alexander Kozlov iyo wufuudo kale iyo wasiirra ku-xigeenno ayaa gaadhay xarunta Pyongyang ee wadanka DPRK, sida ay sheegayso guddiga wada shaqaynta heerka sare ee DPRK and Russia Intergovernmental Committee for Cooperation in Trade and Economic Science and Technology. The Korean Central News Agency ayaa warkaasi ku warantay. Waxaa laga wada hadli doonaa isla intan ay guddigani qaabilsan yihiin arrimaha wada shaqaynta dhinaca ganacsiga, maaliyadda, sayniska, tiknolojiyadda iyo sidoo kale waxaa layidhi xoojinta amniga. Labada dal ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan u ekaa kuwo ayaguna dheegga isa saaray, islamarkaana garabka garab iska kaashanaya. Wakaalada wararka KCNA ayaa markii dambe waxay sheegtay in guddigu ay markii dambe la kulmeen kulana ku qaateen xarunta xisbiga dhexe ee shaqaalaha ee the Korean Work Korean Central Committee loo yaqaano headquarterkeeda Pyongyang. Labada dal ayaa la sheegay in dhowaan ay ilaa xad ay gaadhay arrintoodu in ay ciidamo u diraan midba midka kale, inkasta oo la aaminsan yahay dowladda dalkaasi Russia waxa ay dirtay ay tahay saynis yahano, laakiin Waqooyiga Kuuriya waxay dirtay ciidamo dagaalamaya. Waxay saxeexeen heshiiska caanka ah ee Comprehensive Strategic Partnership, kaasoo markii dambena labada baarlamaan ee labada wadan ay kala taageereen, halka Pyongyang ay bishii Juun ay ku dhawaaqday in ay sii wadi doonto ilaa xad inay isgarab taagto wadanka Ruushka. Gaanka gaantiroor dooshan qiimaha qaybta labaad daqiiqatayn.